Hadda waxaa soo baxay hay-aad oo markaa tarwiijinaya in khitaanka dumarka dhanba in la joojiyo oo aan la gudinba.
Anigu waxaan qabaa marka, aniga madhabkayga aan idin sheegaa marka, anigu madhabkaan qaba waxa waaye gudniinka in la joojiyo, laa midka daqarka walaa midka nabarka dhabarka, gebigiisa waa in la joojiyo. Gabdhahaygana waa ka joojiyey, anu horaan ka joojiyey. Maxaa yeele inta loo dhuuma lahaayo la dhihi lahayo sunankuu gudaynaa la harfaaji lahayo, waxaan idhi nimanka guursan doona iyagaba inaan ka duco qaataan go'aansado, waana ka duco qaata oo ii duceeya. Gabartayda aniga bir laguma taaban.
Fikradda noocaasa waa fikro khalad ah. Khitaanku waa jiri jiray, waana mashruuc weliba akhlaaqiyan iyo aadaabta iyo usluugga iyo anshaxa dumarkana khitaankaaba u wanaagsan.
Gudniinka caasimadaha islaamka looga taliyey ee dowladda islaamka ay deganayd, caasimadda ugu horreysa waxay Madiina Almunawara. Nabi Maxamed sal ly slam ayaa ku taliyey iyo khulafaa raashidiin radia allahu canhum. Caasimadaas Madiine gudniin lagama aqaanin. Xadiidkaas Umu Cadiya ugu horreeya, isagaan ugu dambeeyey.
Bal xataa been abuurad samaynayo xilligii nabiga u tiirinaya sala allahu calayh wasalam oo dhahay xilligii nabiga gabdhaha lama gudi jirin.
Haddii banaatu saxaaba wataabiciin wa atbaacihim gabdhahooda la gudi lahaayo, caadadaas meesha ma ka bixi lahayd? Weligeed ma baxdeen, wax la iska dhexlay ahaan lahayd, liannahu culamo uma baahno, mujtahidiin uma baahno. Waxaa weeye guri walbay dhex taallaa, gabarna maalin kastay dhalanaysaa, qof gudan la wey maayo, waa la iska dhexli lahaa.